Marka u horreeya waxaan soo dhaweynaynaa shirka ka socda Ceel Afweyn oo lagu dhexdhexaadinayo dadkaas walaalaha ay muddada dheerseeyeen. Waana u ducaynaynaa in Ilaahayga heshiisiiyo, Ilaahayga maqbuulo ka dhigo. Labada reerna waxaanu leenahay maqla dadka heshiiya. Xaaladda dalkeenna dee waxyaabo badan baa jira xaqiiqdii, waxna duruuf ahaan bay ku dhacayaan oo dee duruuf ahaan bay ku dhacayaan, waxna dayac ayay ku dhacayaan. Waxaa laga hadlay iminka maqlaya xildhibaanadu ka hadleen Cali Khaliif oo baarlamaan shir ugu haya maxay tahay Laascaanood, innaguna waynaga dee Hargeysa ku hayno. Waxaan u malaynayaa taasi waa ciyaareen kuwa dambe oo saddexaad iyo afraad ay wiigaga inagu dhow inagu soo socdaan ay soo bixi doonaan, iyana baarlamaano kale oo Somaliland gudaheeda lagu shirinayo haddaan iminka xaaladaha wax laga bedelin. Dalka intiisa badan cidba warkama hayso, cid warka haysaa ma jirto. Anigu waxaan isleeyahay qaar baaba laga maarmayba ayaan filayaa. Wax badan halka runtii dee aanan ka sheegi karin baa jira, laakiin way ka sii daraysaa haddaan dalka war loo hayn oo laga warhelin oo ummaddu xaquuqdeeda aanay helin. Iska sug, waqtigeeda sug. Dhib ayaa jirta ka taagan oo xaqiiqdii muddo dheerna la sheegayay, iminkana soo baxday, dawooyinka xoolaha lagu daweeyo. Dawooyinka xoolaha lagu daweeyo waa in loo fiirsadaa. Sababta waxa weeye, dawooyinka de xoolaha waa lagu daweyn jiray muddo dheer, wax ku bukoodana lama arki jirin. Iminka dadkii baa ku bukoonaya. Waa ogtihiin Xingalool beri dhaweyn ilaa dhowr iyo 30 qof baa sumoobay. Waxaa lagu sumoobayaa dawadii marka la daweeyo xoolihii hilibkoodii iyo caanahoodiiba waa lagu sumoobaya. De wax dadka ku sumoobayo maxaa xoolaha loogu dhufanaya? Mushkuladda taalla waata. Waxaa kaloo la sheegayaa oo aan waqti ka midi gabadh baa igu timi guriga, waxay ii sheegtay Ood Weyne meesha la yidhaahdo in lax lagu dhuftay irbad. Dabeedna laxdii markii irbadii lagu dhuftay ayay carartay, waa la soo qabtay, way dhimatay, waa la eegay, haraggiiba wuu ka baxayba, haraggiiba laxdii wuu ka baxay, yacni haraggii hilibkiis may haysan. Marka waxaan leeyahay bal dawooyinkaa xoolaha lagu dhufanayo oo dee dadkiina ku sumoobayaan oo aa ogtihiin, wax gurmada lagama samayn. Dhibaato badan baa dhacday xaqiiqdii magaalada Xingalool ka dhacday oo gobolka Sanaag ka tirsan, dhowr iyo 30 qof baa sumoobay. Dowladdu wax gurmaday ka samaysay ma jirin, cid loo diro dhaqaatiiri ma jirin. Maxay ahayd toy xaaladii lama dersin oo tallaabo lagama qaadin. Marka bal arrinkaa xanaanada xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo madaxweynaha iyo hay-adahan dawooyinka inoo keenaya, dee intaa bal dabagalha lagu sameeyo arrinkaas hala derso baan leeyahay. Dalka waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo aada u fara badan oo soo kordhaysa. Jaamacadii baa ardadii ka baxayaan maalin walba kumayaan, wax shaqaana ma helayaan, saasay u tuunsan yihiin. Ilama aha inay iska tuunsanaanayaan oo dalkuna nabad iska noqonayo haddaan waxa wax laga bedelin oo arrinkaas wax laga qabo. Waxaa jira shan lix walaala ah oo jaamacad lixduba ka baxeen oo aqoon kala duwan bartay, caafimaadkii, dhaqaalihii, injineernimadii, oo lixdiiba guriga fadhiyaan, oo markay CV meel geystaan dee waxay dadku waxay sheegayaan CV-yada inaanay dadka natiijadooda iyo waxa ay keenaan inaan loogu qaybin, ay maxay ahayd si kale iyo aqoon iyo wasiir iyo xildhibaanada laftooda qayb ka mida malaha ay maxay ahayd dee waxyaabo bayrbayrsan baa lagu qaadanaya dadka shaqaalaha. Arrimahaas ha loo fiirsado. Guri 10 qof ka wada shaqeeyaan iyo guri Lix walaalahi intay jaamacad ka baxeen lixdiiba guriga hoganayaan. Anigu waa soo taabsiin karaayo, lix walaalaa jaamacad ka baxay oo lixdiiba guriga fadhiyaan. Marka waxyaabahaas iyadoo mucaarad idinku dee waxba imika mucaarad iyo maxaafid iyo waxbaa laga fekeraya, laakiin mucaarad iyo maxaafidtoonna ma jirayo. Dalku hoos buu usii socdaa haddaan arrimihiisa hoos loogu daagin.